Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, Beberes intaana guda gelin Yurub, waxaa waa caawa waxaa lasoo gabagabeynaya koobka AFCON. Finaalkiis waxaa iska hor imaan doona Morocco oo martigeliyaasha ah iyo Senegal oo koobkan 2020 ku guuleysteen ayaa iska hor imaan doona. Haddaba caawa kulankan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayaa guuleysan doona ama koobka qaadan doona ayay noqonaysaa su-aasha taagan. Haddaan is xasuusino, xalay waxaa la ciyaaray kaalintii saddexaad. Xitaa kaalin saddexaad Maxamed Saalax waa waayay xulkiisii Masaarida ciyaar kusoo ilaad 0-0 ee la galeen Nigeria. Kadibna waxaa looga badiyay goolkulaad ama rigoorooyin, ayadoo Maxamed Saalax, Cumar Marmoush labada rigoore ay khasaariyeen. Ademola Lookman ugu dambeeyay rigoorada dabcan looga badiyay Nigerianka ay ku badiyeen oo Masaarida looga badiyay shabaq gaarsaa darteed. Waxay ka dhigan tahay marka Masaarida kaalin afraad ay ku dhamaysteen si niyad jab ku dhahana 4-2 ayaa looga badiyay rigoore markay noqotay. Sidoo kaleetana Nigerianka waxay soo idlaayeen habaarkii baryahanka haysta rigoorada. Bishii November ee sanadka hore dabyaaqadiisii rigoore waxaa ku reebeen DR Congo, ciyaar play off ahead oo dabcan saraabka World Cupka loogu soo baxay. Isla sidoo kaleetana waxay la ciyaareen, saa ka warqabna, semifinaalkii Morocco, rigoore rigoore looga badiyay. Marka rigooradii habaarkay ku qabeen, at least Super Eagles way soo idlaayeen, kaalin saddexaad ayayna ku dhamaysteen, saaxiibayaal. Marka bal caawa sugano iyo sheekada tonight aan sii gudagalaynaa. Halka waxaan xasuusinayaa applicationka Wadaag TV soo degsa hadaa u baahantay inaad ka daawatid ciyaarihii ugu dambeeyay oo live ka ah ciyaaraha caalamka oo idil ka daawan kartaa, madadaalo dhammaystiran aad ka heli kartaa. Waa application oo free ah, soo degsa oo keliya, kadib dabcan daawo ku raaxeyso. Waxaan rajeynaya marka inaad appkan ka heli doontiin, saaxiib yaal, idiin keenay. Sidoo kale tani waxaan soo dhigayaa linkiga muuqaalkan aad daawanayso, commentiga ugu horeeya pinkiga ku xiran, pin aan ku xiran, linkigaas ku dhufso. Kadib appka kala deg dabcan Play Storeka iyo App Storekaba haddaa isticmaalaysid mobiles kala duwan. Marka ballanteena iyo waa Wadaag TV inaad dabcan soo degsatiin, saaxiibayaal. Aan soo qaadano shaxda macquulka ee kusoo geli karaan caawa xulalka Masar iyo eraada xulalka eraada Senegal iyo iska hor imaanayaan Morocco, ayadoo Morocco lagu ciyaaraa finaal ee tahay. Moroccaanka qof ka maqan ma jirto. Yaasiin Bounou goosh u qabanaya, Aguerd iyo Masina iyo Mazraoui, Hakimi ma kala haraan, Diaz iyo sidoo kale Ezzalzouli waa labada garbood, Sabiri iyo Khannouss iyo Kacbina waa iskaashan doonaan. Halka Senegal uu ka maqan difaacooda birta ahay Kalidou Koulibaly oo digniin qaatay semifinaalka oo maqan, dhaawacna uu soo gaaray ciyaartii semifinaalka ee Masaarida ay soo reebeen. Mendy goosha qabanaya, Niakhaté iyo Saki waxaa iskaashan doonaa, Theate iyo Diouf, Gueye, laba Gueye iyo Kamara ma kala haraan, Mane iyo Jackson Ndiaye sidoo kaleeto. Saaxiibayaal, kulankan adag waxaa lagu saadaalina markii la fiirshay in dabcan xul kubadda cagta ee Senegal koobka laga qaadi doono, 2 gool iyo 1-na looga qaadi doono. Isla sidoo kale xitaa Xabiib Diarra Senegal uu ka maqan yahay kulankan, jaalooyin ama ganax ayuu kaga maqnaan doona. Ma idin la tahay marka in Morocco ay koobka qaadi karaan 2 gool 1 hadday ku badiyaan sida saadaasha la qabo? Waxay noqon doontaa 50 sano kadib markii ugu horeysa taariikhaha Morocco inay koobka qaadi doonaan. Sanadii 1976-dii ugu dambeysay koobkan ay qaadaan. Morocco laba arrin kale kaashana. Mid waxay tahay 2009-kii ugu dambeysay, November 2009, kulan caalami ah oo garoonkooda looga badiyay. 15-ka sano ugu dambeysay ciyaaraha caalamiga ee garoonkooda ku ciyaaraan Morocco guuldarama aysan la kulmin. Taas waa factor si weyn u caawin doono. Waxaa kaloo Atlas Lions ka caawin doono all time head to head recordka ee Senegal ka haystaan ayagaa fiican, 18 kulan ay ka badiyeen, toddoba kulan ayagan laga badjay, lix kulan barbardhac ay galeen. Laakiin Senegaliiska waxaysan iloobi karin markii isugu dambeysay labadan xun AFCON iska hor imaadeen quarter finalkiis 2021, Moroccaanka rigoorrigoora lagu reebay, kadibna Senegal koobka ayay qaadeen. Waxaan suganaa waxay tahay tan ma waxay u noqon doontaa Sadio Mane farewell party ugu dambeysay, macsalaamada ugu dambeysa caawa kadib Mane qaran uma ciyaarayo, intuu u qaada Senegal ma macsalaama dhihi doonaa, mise 50 sano kadib waxaa dabaaldegi doonaan xulka Morocco? Waa dhankiina aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa beberiska iyo sheekooyinka Yurub saaran. Ingiriiskan ka bilaabeynaa, saaxiibayaal. Carrick waa kiciyay matoorkii Manchester United, xawaaran caadi naf uu galshay. Shalaan ka warqabnaa inaan ka sheekeysana Manchester derby, maantana isla Manchester derby ciwaanka haysta jaraa'idado idil kadib markii United 2 gool 0 City kaga badiyeen. Akhbaarta kaloo wanaagsan waxay tahay Liverpool waa loo celiyay, bareeja galeen, hal dhibic keliya kaalinta afraad Carrick iyo kooxdiisa looga hayaa. Arne Slot wuxuu leeyahay waa dareemi karaa taageerayaasha buuqii oorinta ay nagu ooriyeen, annagaa qalad iska leh, laakiin qaladkeena waa sixi doonaa. Sidoo kale tan Slot wuxuu leeyahay kaalin afraad maba gafi karno, horyaale noo tago ka dhawaad inaan top four ku dhamaysano. Slot marka wuxuu taagan yahay positionkaas aan ilaashana, mustaqbalkeygana wuxuu leeyahay qaraac kuma jiro, taageerayaashana raalli ahaadoo dhehe. Dhinaca kale Chelsea macalinkoodan 2 gool 0 ku badiyeen keliya mahane, kubad oo brilliant soo bandhigay Rosenior, build upka, dhamaystirka weerarka Chelsea shar isugu toosna Brentford cashira loo akhriyay, halka Arsenalna ay dabcan ka faa'iideysan waayeen fursadii United SS kadib markii frustration ay ka qaadeen 0-0 ciyaar ay la galeen ee Nottingham Forest.
Waxaan soo qaadanaynaa qodobada papers-ka saaran iyo sheekooyin kaleeto. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiibyaal, muxuu noqonaa maanta gudaha Ingiriiska? Aan isla eegno. Dabcan dhanka transfer ku taabana, waxaana si gaar u qaadanaysa kooxda Chelsea oo yarkii Jeremy Jacquet la heshiiyeen, heshiiska shakhsiga la gaareen difaacan dhexe 20 jirka ee Faransiiska ah. Blues waxay diyaar u yihiin 50 milyan oo euro inay baxshaan, laakiin kooxdii Rennes waaba isbedeleen. Waxay dhahan wiilkeena dahabiga Chelsea maba ka celin la'naaba, 60 milyan ilaa 65 milyan oo euro u baahna. Farqi waxaa u dhexeeya marka 15 milyan ah. Shalay jaraa'idada Faransiiska 20 25 ay ku qiimeynayeen. Chelsea 50-na diyaar naga dheen. Nimanka waaba kana waxay taagan yihiin bal 60 ilaa 65 milyan oo euro u baahnay. Annaga ayaab aragnay. Marka aragtidiina ka dhiibta, RMC Sportia daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli ayaa soo qaadanaysa Evan Ferguson, kaasoo hadda Roma amaah kula joogo. Waxaa iskale naadiga Brighton. Waa haddii dabcan kooxda kubadda cagta ee Napoli uu ka tago ciyaaryahankooda Noa Lang oo 26 jir, sida Corriere dello Sport ay daabaceyso. Tottenham Hotspur dhankooda waxaa lagu wadaa maanta inay kulan qaataan si ay go-aanka ay gaaraan mustaqbalka Thomas Frank. Guuldaradii uu kala kulmay West Ham waxay u badantay inuu shaqadiisa ku weyn doono, sida Independent ay daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace waxay u badantay macalinkooda Oliver Glasner inay cadeyn doonaan, sababto Glasner jimcadii wuxuu dhahay shaqada waa ka tagaa, Guehi waa ka tagay, Mateta Juventus kusii jeedaa. Sidoo kaletana markii guuldaro uu kala kulmay kulankii ugu dambeeyay Sunderland, wuxuu dhahay meeshaan wax dhaqaaq wey ma lahan, maamulka ugu talagalan burburka kooxdan. Sidaa darteed marka anytime in la racadeey u badantay Glasner oo aan loo sugan xilli ciyaareedka, iyadoo 10 kulan ugu dambeysay Crystal Palace aysan guuleysanin, saaxiibayaal. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth waxay wada xaajood kula jiraan naadiga Lazio oo ay amaah kaga qaadan rabaan goolayaha Greega ee lagu magacaabo Christos Mandas oo 24 jire, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle xiise waxay u muujinaysaa Stefan de Vrij oo difaaca kaga ciyaar Netherland iyo sidoo kale Inter Milan oo 33 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybkii Aston Villa ayaa la hadleen kooxda Club Brugge sidii looga iibin lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphael Onyedika oo 24 jira oo Nigerian dabcan ka ciyaara weerarka. Qadda wuxuu ka dhigay inkastoo ay ku haysato kooxda Galatasaray, sida journalist caanka ee Sacha Tavolieri uu soo daabacay. Saaxiibayaal, kooxda Arsenal waxay doonteen wiilka Jarmalka ee garbaha ka duula difaaca bidix ah ee lagu magacaabo Nathaniel Brown oo 22 jir, Eintracht Frankfurt ka tirsan, iyo sidoo kale Ousmane Diomande oo asigana difaaca dhexe kaga ciyaara kooxda Sporting Lisbon Ivory Coast ayay soo wateen Arsenal. Marka difaaca dhexe iyo tare ay doonteen, sida lasoo daabacay Caught Offside. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa la sheegay markaa inay wacana sida kusoo qaadan Alessandro Bastoni oo 26 jiro, qadka difaaca dhexe kaga dheelo Inter Milan iyo sidoo kale xulka Italy, kadib marka ku guuleystay Marc Guehi oo Man City ku biiro, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventusna ciyaaryahanka Jean Philippe Mateta way la heshiiyeen. Crystal Palace ayaa jawaab ka sugayaan laga aqbala dalabkii miiska ay soo saareen, sida dabcan shabakada canka ee Calcio Mercato iyo sidoo kale Daily Mail ee daabacayaan. Qodobada ka kooban waxaa qeybkii Aston Villa iyo Spurs iyo Man United kulli waxay ilgaara ku hayaan Pierre Kalulu oo Juventus u ciyaaro 25 jire, laakiin Faransiiskan Juventus waxay dheheen nagama baxo bisha Janaayo, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Saaxiib, Manchester United waxay qorsheynaysaa inay soo qaataan Ruben Neves oo 28 jire, kaasoo Al Hilal u ciyaara bishan inta ka dhiman, laakiin Al Hilal waxay dalbadeen in ka badan 20 milyan oo pound, taasoo United culays ku ah, sida Football Insider aan kasoo xigan karno. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Liverpool ayaa dabagal gaara ku hayaan ninka lagu magacaabay Eduardo Camavinga oo 23 jire una ciyaara Real Madrid inay soo qaataan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United ayaa isku dayaysa inay afduubtaan goolayaha Jarmalka Marc Andre ter Stegen oo ku dhow inuu ku biiro kooxda Girona oo iska leedahay Barcelona, sida Team Talk ee daawacaysa. Barca ama ninkaana ku biira Girona ama West Ham aadan ka tagale muhiim u ah. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Spurs ee la tartamaysa kooxaha Aston Villa iyo Newcastle. Waxaana laisku haystaa 24 jirka Jarmalka ee weerar kaga ciyaara kooxda Brentford ee lagu magacaabo Kevin Schade, sida Caught Offside ee daawaceyso. Nimankii Chelsea waxay dib usoo celinayeen David Datro Fofana oo hadda amaah kula jooga kooxda Celtic. 23 jirkan Chelsea maba ciyaarsiinayse, saaxiib yaal, waxay rabaan toos inay u gadaan oo ay ka gadaan. Dabcan markii la fiiriyo, dabcan si gaara markii loo fiiriyo ayraade meeshaas aan ku celiyo, Chelsea ayaa dib usoo celinaysa weeraryahankooda David Datro Fofana oo 23 jire. Wuxuu la joogaa kooxda Turkishka lagu magacaabo Fatih Karagümrük. Waxay Chelsea usoo celinaysaa inay wiilkan ka gadaan kooxda Celtic. Micnaha Chelsea waa soo ceshanay, Fofana waa ciyaarsiinay maahane, markii ay soo celiyaan isla bishan Celtic inay ka gadaan rabaan, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale tani waxaa soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan filino Jadon Sancho asagana waxaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Hadda Aston Villa la jooga, heshiiskiisa markuu soo ilaado free lagu heli karo, United qandaraas kula jiro uu ka dhaco, dhankaas iyo Dortmund ku laabanaa, sida shabakada Fichajes ee daabacay. Sheekooyinkaas, saaxiibayaal, ee papers saarana soo qaadanayna. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, wixii kale ee gudaha Ingiriiska soo kordhana waa isku imaan doonaa, akhyaare. Markaan dhankaasi waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, gudaha dabcan Talyaaniga. Marwada duqda aniga maxaa riixa? Markaan laba habeen riixaba, habeen saddexaad waxay leeyihiin ma riixi kartid, naga leexo. Cagliari ka badisay Juventus, 1-0 looga Badiyay kulamadii sabdiga la ciyaaray kooxahan Champions League isku diyaarinayeen. Napoli 1-0 ku badiyeen, Inter 1-0 ku badsheen, laakiin Juventus ayaga 1-0 looga badiyay markay booqdeen dhankaasi Sardinia oo ay Cagliari tageen. Spalletti marka waa isdhiiba. Hadda Inter Milan aba almost 10 dhibcood ka sareyso, khalaas. Bal aan ku bilaawno maan Tuttosport aadaynaa. Maxay leeyihiin Tuttosport? Xariifiin waaye. Juventus subito Mateta dhan, sida ugu dhaqsiya badan Mateta ku keena, meeshan waa dantay kadib markii Cagliari 1-0 kaga badisay. Spalletti wuxuu dhawaa nooga dhamaa tartan horyaal, aan isku diyaarino sidii aan boos afraad ugu tartamina. Afraadda xitaa gacan kuma haddee Roma badiyana waa kaga dhamaatay. Luca Mazzitelli ayaa ciyaarta go'aamiyey. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu ka xun yahay fursadaha kooxdiisa ee dayacday, laakiin Juventus waxay qaateen poor performance ay qaateen, saaxiibayaal. Haddiiba dabcan Kenan Yildiz uu ka xanuunsan, hargab uu hayay, Conceição iyo sidoo kale Gatti ee back on the bench keed kusoo laabteen, Vlahovic uu dhaawac yahay, Rugani ka dhaawacay, Milik uu dhaawac ka yahay, kooxda Bianconeri waxa uma haysa. Marka Spalletti mar kale maamulku wuxuu leeyahay subito si degdeg haligu keena Mateta, haddii kale kaalin afraad aan gafeynaa uu leeyahay. Opta Paulna waxay soo qaateen Juventus in xilli ciyaareedkan, saaxiibayaal, laga badiyay. Sida xogta ku diiwaan gashan, 14 kulan ee away aadeen, shan kulanna laga badiyay. Xilli ciyaareedka hore oo idilna markii la fiirshay, Juventus 24 kulan ee away aadeen dhammaan tartamada kala duwan, afar guuldaro ku dhacay. Marka seasonka hore guuldarooyin ku dhaceen Juventus haddayba ka badan yihiin, sida Opta Paul ay soo daabaceyso. Sidoo kale Juventus waa markii ugu horeystan iyo markii la bilaabay xogaha diiwaangelinta ee Opta 2004, 2005 ilaa hadda ee dhacdo Juventus kulan ee 78% kubadda heestaan in laga badiyo. Kubad iska heeso wareeji, laakiin guuldaradii Juve qaadatay. Marka Tuttosport waxa waaye waxay leeyihiin deg deg ah loo keeno ninkaas odaga, waa noo dhamaatay haddii kaleeto. Coverka saaran waxay siiyeen ninkii odaga oo geeriyo shalay aan ka sheekeysanaynay, madaxweynihii dabcan Fiorentina Commisso, soo 76 jir iska xanuunsanaa Talyaanigan, dhankaasi gudaha Mareykanka ku geeriyooday. Majaalada caanka ee Corriere dello Sport ayagana waxay soo qaateen, dhaheen "La mazzata, what a blow", maxaa dharbaaxa ku dhacday Juventus ama dabcan saljug ee u dhaceen kooxdan sidii laga filay iyo si u dhawey noqon waysa. Yildiz iyo xidigihiisii iyo kullina eber waaye. Saa darteed marka goob safarkii lagu aaday dhankaasi Sardinia guuldara Juventus kasoo qaaday 1-0. Spalletti waa isdhiiba, laakiin Talyaaniga ma kaa yeelaan, waa isdhiiba, ma soconays. Calaa taxal Juventus tan waxaa waaye waxay u taallay cashar ma bartaan, mar kasta ay soo dhawaadaanba sidaana u kufaan. Yaa dhexdaasna ayagoo soo dhawaadeen qolo masaakiin ku dhageen, haddana waaba kanaaba. Yildiz xitaa waa xanuunsana, hargaba ahay, tacbaan waa la iska ciyaarsiiyey, ciyaartooy fiican waa la waayey Juventus. Marka xala Jonathan David iyo Weston McKennie kulli waa shaqayn waayeen. Waxay ahayd marka habeen kooxda Juventus ee u xumeed, sidoo kalena horyaalka loolankiisa ka qusteen. 10 dhibcoodna waa laga sareeya hadda markay ugu yartay, 39 dhibcood ay Juventus leeyihiin. Inter Milan saaxiibayaal waxay leeyihiin, saa ka warqabno, almost 49 dhibcood, waa la kala tagay. Marka horyaal mar dambe ilkuma fiiri karaan Juventus, anaa been u sheegaye, runtaa imaada. Marka afraadiina ilaashta. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen coverka sare hoose ay siiyeen Inter Milan iyo Napoli oo isku jawaabeen 1-0, kabtan Lautaro shabaqa gaare iyo sidoo kale dabcan Lobotka go'aamiyey. Marka ciyaartii adkeed Inter Milan Udinese 1-0 kaga soo badsheen, Napolina ayagana Sassuolo 1-0 kaga badsheen. Farqiga labadan u dhexeeya sida hadda muuqato waa lix dhibcood. Waxaan sugnaa waxay tahay jawaabta uu bixin doono Allegri oo Milan wato oo Lecce caaw la ciyaara. Hadduu badiyo, farqiga saddex dhibcood uu ka dhigi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, ayaga hogaamiyahooda soo qaateen maadaama ay kasoo baxaan Milan, kabtan Lautaro Martinez ciyaarta uu go'aamiyey. Inter Milan waxay leeyihiin habeenba qofa shaqeyna, habeenna waxaa shaqeynaya Esposito, habeenna waxaa shaqeynaya Lautaro Martinez. Lautaro sings. Marka waxay ahayd maalinkii Lautaro uu heesay, Pio Esposito caawinta uu sameeyey waxay keentay Inter Milan lix dhibcood horyaalka inay ku qabtaan. Saa darteed marka macalinka Chivu kooxdii sagaal kulan ee ugu dambeysa horyaalka ciyaareen, sideed kulan oo kamid ah badsheen. Udinese waa kasoo badiyeen. Talaadana Inter Milan waxay la ciyaareysaa naadiga dabcan Arsenal. Saa darteed marka Inter waa diyaarsantahay, saaxiibayaal. Haddii aan fadhino majalada caanka ama shabakada Opta Paula, maxay ka leeyihiin? Ninka odagaa goolka shabaqa gaarsiiyey Lautaro Martinez oo gool dhaliyay micno la'aan ma noqonayso. Esposito goolka ka caawiye, waxay leeyihiin saddex gool oo Pio Esposito uu caawiyey, saddexda goolba Lautaro Martinez ayaa shabaq kuubsaday. Waxay leeyihiin markii la fiiriyo horyaalka Talyaaniga, haddii lasoo qaato Serie A Talyaaniga, ma jiro laba ciyaartooy oo xilli ciyaareedkan ka saameyn badan labadan oo ay tahay sidii goolasha ay isku siiyaan. Sidoo kale Gazzetta waxay soo qaateen Conti oo kooxdiis ka maqan Napoli, ganaax ku maqan, 1-0 Sassuolo kaga badiyeen. Hadda kooxdan 20 kulan ayay garoonkooda waxay ku yihiin unbeaten oo isku xigto, 15 ciyaaray badiyeen iyo lix ciyaaray barbardhac galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa le waa markii shanaad taariikh ahaan 20 kulan oo isku xigta Napoli ay sidan ay sameeyaan. Markii ugu dambeysay sidan ay sameeyaan waxay intii u dhexeysay Agoosto 2015 ilaa September 2016, waa Almost 10 sano ka hor ku dhawaad, markaas oo 22 kulan ee garoonkooda unbeaten ku noqdeen. Haddana waxay marayaan, saaxiibayaal, Serie A-da kooxdaneeto 20 kulan ay unbeaten yihiin. Sidoo kale waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Füllkrug. Waxaa lagu soo dhawaa Talyaaniga iyo tuuganimadooda, sababto ee ninkaaneeto Jarmalka oo ku cusub naadiga Milan weli hotel uu degan yahay oo West Ham amaah kaga soo qaateen. Waxa waa ciyaartii ugu dambeysa Como oo safar loo aaday. Tuugada Talyaaniga xariifin waa ninkan. Markuu safar aaday oo dhankaasi Como uu aado, guriga ka maqnay, ayaa guriga tartiib loo soo dhacay. Waxaa laga qaatay lacag iyo saacadi iyo waxyaabo kaloo xariir iyo waxyaabo kaloo qaali ah. Adiga lacag gaarayso waxaas markii laisku daro lacagti 500,000 oo euro ama almost waxaa la 600,000 oo dollarka Mareykanka hanti gaarayso ayaa Füllkrug laga qaatay hotelka uu deganaa. Hadda qolooyinka booliska iyo baaritaan iyo ororod lagu jira caafi. Marka Füllkrug waxaa lagu soo dhawaa Talyaaniga, saasaa laisku dhacaa Talyaaniga, caadi maaha. Marka ninkan waa dhacay, 500,000 oo euro laga qaato gurigiisa, hanti gaaraysa markii lacagta laisku daro. Waa yaaban yahay sida loo xariif. Marka hotel uu degan yahay, weli guri xitaa ma degan. Marka Talyaaniga kusoo dhawaa Füllkrug ee leeyahay reer Talyaani, maadaama dhacaas loo geystay. Bal markaan dhankaasi aadna gudaha Spain iyo sheekooyinka, saaxiibyaal, ka jiraan. Real Madrid waa badiyeen, laakiin buuq waxaa ka dhacay. Waxaa laleeyahay dabcan buuq taariikhi ah iyo oorin taariikhi ah. Madrid oo badanaysa oo taageerayaasha ku oorinayna la arkay. Flick iyo Barcelona caawa ma jawaabi doonaan, maadaama hal dhibic hogaanka ay ku hayaan. Bal aan eegna jaraa'idada maxay leeyihiin. Marca iyo AS, inkastoo ciyaartooyda ay dabaaldegeen soo qaateen, waxaa ka saameyn badan ee coverka weyn siiyeen Marca buuqii taageerayaasha. Waxay dhaheen, daawadayaasha qiimaha badan, historical quarrel ama buuqii taariikhiga ahaa. Madrid oo 2-0 ku badinayso ayaa taageerayaashii geeska gees ku ooriyeen ciyaartooyda iyo macallimiinta. Waxayna dhaafeen, idama rabne. Alonso marna cadeysan Super Cupkii malna ka qaada, Copa del Rey malna soo reebay, isbuucna naga maqnaa, farxumada ma nagula imaadeen. Ballanku wuxuu ahaa markii la kala tagayo kulanka ugu soo horeeya home match ee kooxda ciyaarayso in la keeno koob ee Super Cupka ayagoo wataan. Super Cupkina waa keeni waayeen. Macalinka waa racadeeyay. Ciyaar taageerayaasha waxay leeyihiin marka annaga garoonkan qaaliga aan soo galno 85,000 marka soo buuxiso, lacagta aan bixino waa inaan aragnaa wax u qalmo. Macalinkan nooma qalmeelin fori ganjela, macalinka xataa waa ku buuqeen. Marka Madrid xaaladeeda ma quman, inkastoo Mbappe, Asensio ay shabaqa gaareen, haddana buuqa meesha ka jira ma malay kartiin. Saa darteed marka taageerayaasha Madrid waa buuqeen. AS xitaa waxay leeyihiin waxaa laisugu daray meesha buuq iyo nafis. Haddii aysan Mbappe iyo Rodrygo Goes shabaqa gaari lahayn, meesha waxaa ka dhici lahaa nafis la'aan, buuqaas waa iska socon lahaa. Marka calaa taxaal kooxdii waa badisay, saaxiibayaal, 2-0, laakiin labada gool eber maxay u taraysaa? Wax u taraysa male, sababta Madrid waa kala dhantaalan tahay sida hadda muuqato. Culays weynna waa ka jiraa meesha, inkastoo maamulka Madrid aysan wadin qorshe ku aadan inay tababaro kala magacaabaan, ninkan u badan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman u dhameysan doono. Dhanka Opta Jos markii aan fiirin, waxay Alvaro Arbeloa kooxdiisa 26 darba ay rideen. Waa darbooyinka ugu badan ee macalin Madrid ku cusub kulankiisa kuwaad koox ee rido tan iyo waxaa leeyahay dabcan Manuel Pellegrini oo sidaa sameeyay kulankiisii koowaad, 29 darba ayay kooxdiisa riday. Sidoo kale tan Rafael Benitez 2015 kulankiisii koowaad 27 darba ay kooxdiisa riday. Marka Levante shalay wax allaal wixii darba lagu riday taageerayaasha ma ku qanacsaneen, waxay taagnaayeenba mar lena mooday inama fiirsan karnee. Asensio saaxiibada qiimaha badan shanta kulan ee ugu dambeysay laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, halka 63 kulan ee ka horeysan ciyaaryahankan uusan shabaqa gaarin, sida Opta Jos ay daabaceyso. Mbappe 53 kulan oo La Liga Spain 50 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa ciyaaryahanka labaad ee ugu xawaaraha sare qarnigan 21aad kulamada ugu yar ku gaaray 50 gool La Liga Spain. Waxaa rekoorkaas haysta CR7 oo 2011 51 kulan wuxuu ku gaaray 50 gool La Liga Spain. Mbappe 53 kulan oo 50 gool ku gaaray. Marka rikooradii Ronaldo ninkan keliya soo dhaweyn kara ama jebin karo ee sida hadda muuqato. Dhankaasi aan aadna majaladaha kasoo baxaan Catalan. Flick lesson. Flick waxaa le cashar ha ka barto guushii ay gaartay Real Madrid, sababta macalinkan wuxuu u baahan yahay inuu guuleysto. Hal dhibic hoggaan ku haya Flick hadda sida muuqato. Caawane safar iyo Sociedad ma sahlna, meel waxaa la aadayaa oo aan caadiyan dhiiqa dhiiqa oo lagu kufi karo. Saa darteed marka Flick wuxuu leeyahay inaan cashar ka baranaa Real Madrid iyo xaaladda ku jirto. One week wax kaska qarimeen. Wuxuu leeyahay 11 ciyaar isku xigta anagoo badan xitaa still waxaan u baahanahay inaan bandhigan sii joogtan. I think 11, 12 inaha waxay tahay Barcelona form waa liiga ku jiraan. Sidoo kale markii aan firino shabakada caanka Sporting, waxay leeyihiin si lamida caawi waa habeenkii reactionka la bixin lahaa dheheen. Reactionkan yaa laga rabaa marka ciyaartooyda Barcelona laga rabaa inay baxshaan. Weliba si gaara waxaa loo sugan doonaa they want more, intaan in ka badan rabnaa. Macalinka Flick uu taagay 11 kulan, 12 kulan oo isku xigta la badiya kuma qanacsan wili macalinka, more than, more than this, intaan ka badanaa rabaa uu dhahay. Qaybaha korna majaladahan waxay siiyeen buuqii Madrid ka dhacay iyo broncas el Madrid. Waxay leen waxaa dhacay historic quarrel, macnaha murankii ugu weynaa taariikhda oo taageerayaasha geeska gees ay ooriyeen. Finiya soo qaateen coverka sare saaran. Marka sheekooyinkaas, saaxiib Spanish paperska saaran. Bal markaana soo qaadana kulamada maanta top 5 league laga ciyaarayo. Premier League oo kaleeta Aston Villa chance haystaan, hadday badiyaan afar dhibcood hogaanka looga hayn doonaa kulan ay dabcan.
Home match Everton la ciyaarayaan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ku bilaaban doonaa. Waxaa ka horeeya kulan u dhexeeya Wolves iyo Newcastle oo 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Spanish La Liga markii aan filino, Getafe iyo Valencia kulankooda waa 4ta galabnimo. Atletico Madrid, Deportivo Alaves kulankooda waa 6dii ruub maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Celta Vigo iyo Rayo Vallecano waa 8:30 fiidnimo. Real Sociedad iyo Barcelona kulankoodana waa 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinacaas iyo haddii aan filino Serie A Talyaaniga, AC Milan iyo Lecce kulankooda caawa wuxuu bilaabanaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Torino iyo Roma kulankooda waa 8da fiidnimo. Bologna iyo Fiorentina waa 5ta galabnimo. Parma iyo Genoa kulankooda wuxuu bilaabanaa 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, Faransiiska, Paris Saint-Germain hadday jimcada badiyaan, kooxda RC Lens waa u jawaabeen, 1-0 ku bajeen, hogaankii soo ceshteen. Marka majaladaha Faransiiska waxay leeyihin kooxdan la dhahayo Lens waxba lagama qaban karo. Paris Saint-Germain hadda waxay leeyihin 42, Lens waxay leeyihin 43 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalkana min 18 kulan la ciyaare. Sidaa darteed marka koox waxaa loo helay Paris hadday badiyaan u jawaabays, laakiin Lens how long, ilaa intee sii wadi karaan isweydiina, sababtoo Paris oo ciyaartoyda usoo wada kaceen waxaan isle horyaalka lagama hayn karo. Laakiin intaanaba xiise eebo in Lens ay dagaalamayaan isbuuc kastaba ay hogaanka ee Paris Saint-Germain ka hayaan, haddana ay u jawaabeen. Dhinaca Sacuudi Pro League, ninkii odaga Al Nassr iyo kooxdii CR7, waxaa waa CR7 iyo kooxdiisa Al Nassr wadada guule kusoo laabteen kadib markii xalay si dhib badan kooxda Al-Shabaab 3-2 ay kaga bajeen. Al-Shabaab xitaa casaan ay qaateen, odaga gool shabaqa ma uusan gaarsiin, laakiin waxa waxbaa ka muhiimsanay in wadada guulaha lagu soo laabtaa muhiim. Afarta kulan ugu dambeysa Al Nassr ma badin. Natiijadan waxay siinaysaa marka xoogaa at least moral boost u tahay, inkastoo Al Hilaal ay ciyaareen haddee badiyaan ee farqiga kusoo laaban doono isla meeshiisa. Marka Al Nassr waxaa waaye balaaya haysato horyaalka ayagoo hogaaminayana inta lagala wareegay afarta ciyaar badin waayana toddoba dhibcood laga sare maray. Hadda afar dhibcood ay gaabka keeneen, laakiin haddii Al Hilaal badshaan waxaa waaye meeshay ku laaban doontaa sheekada, toddobada dhibcood ay ku laaban doontaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijka wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.